Dad Ingiriis waxa weeye uu gumaysan waayey oo ka dagaalamay oo ilaa suldaankoodii uu noqday isimka keliya Soomaaliyeed ee gumaystihii tarxiilay markuu si kale u muquunin waayey, aakhirkiina soo celiyey suu iyaga ugu maslaxo weeye. Dad maanta dad la mida ay gumaysan karaan maaha. Puntland annaga shalay xoog kuma tegin, xeelad kuma tegin, xoolo kuma tegin. Dad tolo isu yimi baa la ahaa, waxaa la wada dhistaa la yidhi. Wixii la dhistay, wixii laga filayey iyo wixii loo dhistayba waa laga bedelay. Maantana haddii xoog dadku ma haysan karaan. Shirkii aynu ku qabanay magaalada Muqdisho ee aa la socoteen, beeshu u dhammayd, anigo keliwa goobjoogga aan ka ahayn, intiina kaletana talo iyo tabar iyo tusaaleba aa ku lahaydeen. Dhaliisha ugu badan oo nala dhaliilayay oo dadka Puntland ka soo jeeda ay marmarsiyaa ka dhiganayeen waxay ahayd: maa deegaankiina timaadaan, deegaankiina maa ku shirtaan? Maanta markii la yimina waxay noqotay in xabad dadkii loogu jawaabo. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo annaga Muuse Bixi waxba isuuma kaaya dhaamaan. Muuse Bixi shalay dad buu wuxuu rabay inuu sidaas si lamida u muquuniyo. Waa la socotaan mushkiladii ka bilaabatay Laascaanood, sidaas si lamida ku bilaabatay, caqligaa shaqayn waayey, hadhowdiina reerreer ma xukumi kare, xoogaa la isaga saaray. Deni waxaan leenahay isdaba qabo, caqligu ha ku shaqeeyo. Haddaan caqligu shaqaynayn tol buu leeyahay. Soomaali reerreer weeye, ha qabsadeen baan leenahay. Warsangeli waa reer idinla mida. Shalay rabitaankiisa iyo iraadadiisu idinku yimi. Maanta hadduu yidhi taydaan u tashanayaa, Soomaali federaal bay ku ballantay. Calankii Puntland calan Majeerteen buu noqday, maamulkii Puntland maamul Maxamuud Saleebaan soo dhaafila buu noqday. Horumarkii iyo mashaariicdii dhulkaygii waa soo gaari waayeen. Puntland waddaa noogu jirtay 98-dii wixii la dhisay, waddaa naloo dhagax dhigay, ilaa iyo hadda 20 kilomitir waa dhaafi la'dahay. Marka waxaan rabnaa inaan annaga dekad dhisanaa rabnaa. Dekadii Laasqoray oo 2004-tii aan qorshaheeda bilownay oo lacagta usoo ururnay waana laka curyaamiyey. Marka dadkan wuxuu rabaa wuxuu iyagu leeyahay, si kalena kuma heli karo. Waxay ku heli karaan inay iyagu maamul samaystaan, waxay ku heli karaan Maakhir inay u dhaqaaqdo, waxay ku heli karaan iyadu inay u shaqayso, waxay ku heli karaan miiska Soomaaliyeed inay tagto. Maalin kasta mashaariicda marka Soomaali deynta ama deeqda adduunka laga soo helo la qaybsanayo, in Deni wuxuu geystaa laba tuulo ama laba magaalo oo dhulkiisa abuu geystaa. Kuwayaga waa dispute buu yidhaahdaa. Haddaan dhahnay waa u tashanaynaana, waa kaasoo maanta xabad buu nala soo aadayaa. Waxaa maqlayay dad leh Warsangeli baa islaynaya. Warsangeli isma laynayo, Warsangeli waa midaysan yahay, mid weeye. Si halkaa aanu midka ugu nahay oo dadkii baraha bulshada joogay ee ku taqaaneen Warsangeli ee caanka u ahaa aanu isku afka iyo maxaan ku idhahdaa isku adinka u nahay baa Warsangeli meelu jooga u midaysan yahay. Marka waxaan leenahay cid kala qaybsan male. Dad kale Warsangeli baa islaynayaan, Warsangeli islaynayaa ma jiro. Nin Puntland ka mushaar qaataa waa horgal weeye. Horgal hadduu faa'iido leeyahay ama dad uu masiirkooda go'aamin karana, kuwii Laascaanood joogay duhurka cad qaarna dhafoorka laga toogtay, qaarna reerka kale iska raacay oo ilaa iyo hadda ku maqan, kuwaasaa maxaan ku idhaha reer Laascaanood wuxuu go'aamin lahaa. Marka nin horgala oo Siciid Deni mushaar ka qaata oo isagu mushaharkiisa eexaysanaya dadkan waxa weeye waxba laga talagelin maayo, waa horgal weeye. Horgalna wuxuu yahay waa garanaynaa. Marka dadkii halkaa ku dagaalamay maanta waxay ahaayeen dad shacaba, waxay ahaayeen dad Warsangeliya, waxay ahaayeen dad doonaya iraadadooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan oo maamul dhistaan, iyo dad Puntland ka socday. Reerka rabaan ha sheegteen, waxba nagama gelin. Puntland nin Deni amrayo mushaar ka qaato, annaga waa noo Puntland, waa noo jabhaddii SSDF ee kasoo tarxantay buu noo xisaabsan yahay. Waxyaabaha ayaan darrada ah maanta hadal aan soo qoro waxaa yidhi gumaysti baa jira. Gumaysuhu waa qofka diidan ina aayaha ka tashto. Adduunyada ilaa jaaragtarka Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa cid kasta inay aayaheeda ka tashto. Qof diidan inaad tashato oo aayaha ka tashato waa qof nolol kuu diidan weeye. Nin Warsangeliya taariikhda hore uma dhicin in la yidhaahdo magaaladiisa iman maayo. Maanta u horreysay, maantana haddii xoog iyo xabadaa looga jawaabay, magaaladiisii uu hadda joogaa. Horeyna uma dhicin, haddana dhici mayso. Warsangeli isagoo miduu isu imanaya waa tashanayaa, aayihiisu ka tashanaya, wuxuu isagu leeyahay buu samaysanayaa. Intuu dad daba joogi kara waa daba joogay, intaan cid sidi karnay waa sidnay. Dhulkayga khayraadka ugu badanaa maanta lagu sheegay macdan baa ceegaagta, bishii 100 milyan oo dollar baa laga saaraa. Taas dadkayga waa ka qatan yihiin. Qorshaan u samaysanaynaa, maamul baan u samaysanaynaa. Dhulkayga xeebaha ahaabaa dayacan.
Dekedeedaan ka dhisanaynaa, dad isbixin karaan nahay, dad taariikh laan nahay, dad tiro laan nahay. Walaalahayo ha naga raalli ahaadeen. Waxaan leenahay dib isugu noqda, reeraatii reeraan nahay. Annaga Isaaqaan na soo aadi karin, Somaliland na soo aadi karin. Waa horaan meel iskaga xirnay. Haddii cid ay lacag nagu kaxaysan karayso, Somaliland nagu kaxaysan lahayd. Haddii cid xoog nagu kaxaysanayso, 91-dii markii Xingalool lasoo galay xoogaa lagu haysan lahaa. Saacadda under occupation Somaliland aan ahaan lahayn. Marka dad isku filan aan la muquunin, saldanada taladooda le baan nahay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay caqligu idinka rahayna shaqeeyo. Reer Puntland, dhulkiina imaansada, kaayaga noo daaya, midaa leedihiin uma soconno. Soomaali federaalee noqotay, idinkaa federaalka u keenay. Federaal waxa weeye qofku xaafadiisa ha soo maamulo. Intaas weeye inaan ismaamulaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, ragga kalaa uga baxay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Cali Candhalay, Shiine Culey, dhammaan Warsangeli mar labaadna soo dhawaada. Afayana xafad cad, adiguna soo dhawow. Shaashadda 200,000 ku tuura, shaashadda waa iga istaagaysaa, 200,000 ku tuura. Axmed Sultan, soo dhawow.
Arka Sanaag, aad baad umahadsan tahay. Waa ku salaamayaa Shiine iyo Kilwe Bahalbari, Cali Samatar iyo Abwaan Sugandhaadhi, dhammaantiin wada salaamayaa. Bacda salaan, kolley hadal qiimihiisii iyo sharaftiisii waxaa yidhi Shiine. Dhimicda hadalka iyo muhiimadda aan sugnimana kolley Shiinaha faahfaahiyey. Anigu kolley hal midun baa ku darayaa. Soomaaliya waxa weeye qabaa'ilaa wada degan, qabiil walbana waxa weeye deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa isagaa u madax bannaan. Dadka naga aragtida duwan ee horgallada ah ee kasoo horjeeda aragtida Maakhir, waxaan u sheegaynaa in Warsangeli ku midaysan yahay Maakhir. Haddii ay taariikhda dhici jirtay Warsangeli kala fikira, Warsangeli kala aragtiya, Warsangeli kala duwan maanta ma jirto. Sidaa dhallinyaradooda social media u joogta ay u midaysan yihiin ayay aragtida Maakhirna u midaysan yihiin. Soomaaliya federaal bay noqotay. Federaal systemkuna waxa weeye in qabiil walba gurigiisa hagaajisto, calankiisa iyo dekadihiisa iyo dib u dhiskiisana ka shaqeeyo. Gurigaygaan dhisanaya, Garacad iyo waxa weeye Qardhaan buundooyin marinaya, adaana maamulka maamul baynu wada lahaanaynaa, anaa marka meesheeda quruxsanaya, meel ay ka shaqeynaysa ma jirto. Caqli saliiba maaha. Haddii hore horgallo ay fikirka u aaminsanaayeen oo waxaweye waxa yaree belafka loo tuuro ay qaadan jireen, laakiin mustaqbalka deegaankooda, dekedahooda, macdantooda, dahabkooda aanay u muuqan jirin, maanta dad isku duuban, isku talaa, isku qadiyada wey. Soomaaliya dibudhis baa ka socda, horumar baa ka socda, nidaam federaalism baa ka socda, dowladaha caalamka o dhan buu ku jiraa. 30 sanaa la burbursanaa, 30 sanaa qabaa'il la isku hayey, 30 sanaa dowladnimada Soomaaliya laga shaqaynayey. Nin walba gurigiisii buu maanta ka shaqaysanaya. Haddaan anagu Warsangelinahay, deegaankayga annagaa iskale, waxa weeye boqortooyo iyo sandaladaanu nahay. Intaasoo boqoloo sano ka hor jiri jiray, ismaamuli jiray. Nidaamkii 60-kii Soomaali lagu midaynaya baanu qayb ka ahaanay. Wixii ka dambeeyna dowladda Soomaaliya waa tay duntay. Maamul maamul u dowladayn karaa ma jiro. Maamul maamul waxa weeye shafka u garacan karana ma jiro. Hadday xitaa hore u dhacday, Soomaalida waxay tiraa caanadaatay dabadood la qabay. Warsangeli waa isdaba qabtay dhulkooda, dekadahooda, macdantooda, qadiyadooda, calankooda, cidna uga habaysan maayaan. Sidaa haddaba aad la socotaan, waxa weeye maanta guddoomiyihii guddida waxa weeye Maakhir, Cabdiraxmaan Dhowre, guddidii lagu soo dirtay Muqdisho ayaa deegaanka tegey. Waxa weeye xalay toole baa nuxnuxdu soo baxday in wiilal yara rabaan horgollaa inay is hortaagaan. Awood baa la iskaga caabiyey. Waxa weeye deegaankiina waa joogaa, magaalada Badhan buu joogaa. Awoodda ciidanka Maakhir Security Forcena waa sii shaqaynaysaa. Intaa maanta ay yihiin iyo howlgalka ay qabteen ay fuliyeen ka badan bay deegaanka qabanaysaa. Argagixisadii waxa weeye la naas nuujin jiray oo buuraha Calmadow iyo Sanaag waxa weeye lagu naas nuujin jiray, raashinka la siin jiray oo hubka la siin jiray oo Maraykan iyo BMBF na hadhow la oran jiray lagaga qaadan jiray mashaariicda Imaaraad iyo Carabna, waa la soo afjarayaa. Ciidankaasaa deegaanka suganaya, amnigiisa isagaa la wareegaya, nin walba gurigiisa isagaa xukumanaya, ciidankiisa xukumanaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Warsangeliye, shacabweynaha Warsangeliye, meel walba ay dunida joogtaan, war adduunyadii waa la arkaa. Galmudug hadday taho wiilkii lahaabaa waxaweye dhisanaya, Hirshabelle ninkii lahaabaa dhisanaya, waxaweye Puntland nimankaasaa isku koobay. Waxaweye Warsangelina Maakhir buu leeyahay. Laabta u sii daaya, haydinka dhaadhacdo, aamina inaad xero Warsangelina idinku leedihiin, Maakhirna idinku leedihiin. Wiil yar oo maamul goboleed kale ama calan kale watana aanu idin dowladayn karin. Midna baa inoo ballana.
Dhalinyarada kalaan oga baxayaa guriyo gobonimo. Hawshu si fiican bay u socotaa, meeshii loo baahnaana hadday soo gaadhay. Wax badan baa dhiban. Guuleysta idilaya reer Maakhir, meel baa joogtaa.
Waayahay.